Xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta sharciyadiisa u gudbiyey guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo asxaabta qaranka ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, iyagoo faahfaahin ka bixiyey macluumaadka kala duwan ee ay u gudbiyeen guddida ururada siyaasadda.
Aniga iyo xoghayaha guud ee xisbiga Waddani halkan isu soo taagnay in yaroo warbixina inaannu idin siinno. Saaka waxaannu tagnay guddida diiwaangelinta ururada iyo ansixinta axsaabta qaranka. Waxaannu u tagnay inaannu gudbinno macluumaadka ay naga doonayaan oo ah xeerka xisbiga, qaabdhismeedka xisbiga iyo wixii la mida. Saddex document bayna weydiisteen, saddexdiiba waannu u geynay. Wax allaale wax kale oo aannu la gallay ama aannu halkaa ka dhiibnay ma jirto. Waxaan kaloo sheegayaa in guddidaasi iyo guddoomiyaheedu uu dhayda ka caddeeyey warkan ka imanayey Kulmiye. Anigu odhan maayo waa dhalamash iyo dhataq, odhan maayo waa wax lagu majara habaabinayo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shacbigu iyagaa fahmaya. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu caddeeyey dhiibista warqadahaasi, hadhowna waad dhegaysan doontaane, xisbi inaannu ku gelayno markay timaaddo bacda doorashada madaxtooyada, marka wakhtigeedu timaaddo inaannu annagoo xisbiya gelayno tegista iyo dhiibista dokumentiyadaasina aan urur lagu noqonaynin. Waxaa garan maayo waxa maydhi doona wasiirkii teknolojiyada ee marba odhanayay markay urur noqdaan qoladan ururka iminka noqotay iyo madaxweynaha qaranka oo isaga aynu uga barannay, odhan mayno wuu iska hadlaaye golaka fuul iyo hadal uu iska yidhaahdo. Intaa waxaan ku darayaa war aad ugu wareegayay baraha bulshada baryahan oo odhanaya xisbiga Waddani gudihiisa khilaaf baa ka jira. Waa waxba kama jiraan. Guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa xisbigana laba siyaasi oo isaga dhow intaa aan siyaasadda ku jiray maan arag.
Sidoo kale xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani, Khadar Xuseen Cabdi Looge, ayaa halkan fariin uga diray taageerayaashooda, isagoo oo sheegay in taageerayaasha iyo sidoo kale Somalilandba ay u diyaargarowdo doorashada madaxtooyada.
Waxaan taageerayaasha xisbiga Waddani fariin halkan ugu sheegaya, hadal cad baan doonaya inaan u sheegay, si fiican ha ii dhegaystaan. Wixii uu sharcigu naga rabo haddaannu xisbiga Waddani nahay ee la xidhiidha la shaqaynta hay'adaha qaranka, hadday guddida doorashooyinka tahay, hadday guddida diiwaangelinta asxaabtii ururada tahay, waa la shaqaynana. Waa wixii uu sharcigu naga rabo. Ma jirto sharci ay ku qorantayna ma yaallo wax la yidhaahdo isdiiwaangelin. Xisbiyada lagama rabo isdiiwaangelin. Documents iyo warbixinno ayay kala qaataan iyaga iyo guddida diiwaangelintu, horena ay u kala qaadanayeen, waana sannad leh. Mararka qaar shirar weynayaasha marka la qabtana waa sidaas oo kale, shirarka golaha dhexe marka la qabto waa sidaas oo kale. Warbixinadaas ayay, maxaan ku dhahdaayay, leeyihiin. Gudbinta waraaqaha iyo documentskaasi, hadalkaasi inuu very clear yahay baan jeclahay. Gudbinta waraaqaha iyo documentskaasi macnaheedu maaha waa la isfahmay, khilaaf baa dhammaaday, doorashadii madaxtooyada xilligeedii kuma dhacayso oo waanu aqbalay maaha. Doorashada ugu soo horreysa ee waddankanaynu inagu u diyaargaroobaynaa waa doorashada madaxtooyada. Doorasho qasab oo sanka laynaga gelin karaana ma jirto oo aan sharcigeedii samaysnayn, oo aan qawaaniinta waddanka ku olin, oo meel alyaalo meel ay ku taallo iyo sharci ay ku xusan tahay midna aanay jirin. Waan ku celinaya, waan adkaynayaa: gudbinta warbixinta shirweynaha iyo xeerka xisbiga aanu u gudbinayno guddida diiwaangelinta macnaheedu maaha waxaanu aqbalay in doorashadii madaxtooyadu ay ka dambaysa tawrada. Doorashada madaxtooyada soo horeysa. Mowqifka xisbigu kaasuu ahaa, kaasuu maanta yahay, kaasuu berri ahaan doonaa. Aad iyo aad baa umahadsan.
Axmed Saki Ibraahim, telefishinka caalamiga Somnews, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.